Booliska Soomaaliya oo duleedka magaalada Muqdisho ku gubay 250 kartoon oo darooga ah. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo Muqdisho ka daahfurtay madasha qaran ee saadaasha cimilada Soomaaliya. Ciidanka kumaandoska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo biyodhaamin u sameeyey shacabka reer guuraaga ee ku nool Shabeellaha Dhexe. Maraykanka oo fiisooyinka ka joojiyey baasaboorka Falastiin. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweynaa warkeena habeennimo. Iminkana kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Waana habeennimo Talaada ah oo Arbaca ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha sagaalaad 2025-ka. Ciidanka booliska Soomaaliyeed oo kaashanaya xafiiska xeer ilaalyaha guud ee qaranka ayaa duleedka magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ku gubay 250 kartoon oo darooga ah. Warkaasina waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdulaahi Aamiin Qorshe.
Daroogadan oo la doonayay in dalka laga soo geliyo dekedda magaalada Muqdisho iyo garoonka Aadan Cadde, islamarkaana ay qabteen laamaha amniga, ayaa maanta lagu baabiyey duleedka magaalada Muqdisho kadib markii ay xukun ka soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir, islamarkaana sidoo kale la xukumay raggii lagu qabtay. Gubitaanka daroogadan oo uu fuliyey xafiiska xeerlayaha guud ee qaranka oo kaashanaya ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu gubay 250 kartoon oo taabuu ah, midkiin ay ku jirto ku dhowaad 10 baako. Ayaa waxaa la sheegay noocan uu yahay mid ku cusub dalka kana khatar badan kii hore dalka u ooli jiray. Waxaana khubarada howshan xafiiska xeerlayaha guud ee qaranka u qaabilsan ay sheegeen in isticmaalka taabuugan laga qaado cudurro halis ah oo uu ka mid yahay kansarka. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, ayaa sheegay in daroogadan ay ahayd mid khatar ku ah bulshada lagana hortegay, asaga oo digniin u diray ganacsatada Soomaaliyeed.
Ninka ganacsi ahaa ee hantidaas baxshay ee soo gaday 250 kartoon oo noocaas ah, alaa kartoonkii tira 10 ku dhow ku jirto, muxuu ka faa'iidaa? Waxaa la leeyahay $1 milyan oo ay ku fadhisaa badeecadan markii la iibiyo. Halkii milyan oo dollar xajna laguma tegi karo, anfac uma leh, ilmihii wax ku baran lahaana ma anfacayaan. Marka waxaan leeyahay ganacsada Soomaaliyeed waxaan oo kale ka digtoonaada. Waxaan rabaa arrintan taliska booliiska Soomaaliyeed dekedaa lagu qabtay asagoo ciidanka amniga ee nabad sugidda iyo booliiska oo wada socda dekedda jooga ay u helayaan, iyo hay-adda tayadhoorka oo ayadana wixii dalkan la keenaa ma la isticmaali karaa, xaalad caafimaad ma ku jirtaa ka fiirinaysa. Dhammaan guud ahaan qaranka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay in la badbaadiyo dhalinteena.
Cabdirashiid Ismaaciil Nuur, ku-xigeenka xeerlaha guud ee qaranka ahna madaxa waaxda la dagaalanka maandooriyaha iyo dawooyinka khatarta ah, ayaa sheegay in gubidda daroogadan loo maray habraacii sharciga ahaa, islamarkaana u mahadceliyey hay-adaha amniga ee arrintani gacanta ka geystay.
Arrintan maanta aan u taagannahay waa waxaa la yidhaahdaa waa taabuu. Taabuu nuuceeda laba nuucay isugu jirtaa. Labadaas nuucba waa waxay ku kala duwan yihiin nashqadda, laakiin qiimaha suuqa laga iibiyo markaa fiiriso iyo konteenarka lagu keena. Konteenarka waa aragtaan, konteenare aad u waaweyn waaye, laakiin waxaa lagu soo qaaday 250 kartoon. Waa garan kartaan konteenar loogu talagala 1000 kartoon ayaa waxaa lagu keenay 250 kartoon. Macnaha ay 250 kartoon keligeed in konteenar lasoo saaro, fariinta ay diraya waxay tahay in shaygaasi uu qiimo macnaha suuqa ka leeyahay. Oo dee waa taqaanaa wax kartoonka lacaguu konteenarka lacaguu ka gadan yahay, waa ka kiraysan yahay. 250 kartoon oo halkii kartoon ay ku jirto 10kaas bokis, waxaa ku jiro lacagta markii la qiimeeyo suuqa ay ka joogto. Ummadda mataqaan dhallinyarada ay halka doolar iyo shanta doolar iyo bajaajyada ka aruursata ayaa la rabay in mustaqbalkooda lagu halaago.
Xafiiska xeelalaha guud ee qaranka, gaar ahaana waaxda la dagaalanka maandooriyaha iyo dawooyinka khatarta ah oo kaashanaysa hay-adaha amniga, ayaa muddooyinkii dambe aada u xoojisay in sharciga la horgeeyo dadka caadeystay in ganacsi ahaan ay u keenaan dalka waxyaabaha maanka dooriya, ayadoo maxkamadaha shaqada kule ay gacanta ku hayaan kiisas la xiriira dembiyo ka ganacsiga daroogada, qaarkoodna xukunno laga soo saaray, halka qaar kalena ay weli wadaan dacwadooda. Cabdulaahi Maxamuud Amiin.
Cabdullaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waxay ka daahfurtay madasha qaran ee saadaasha cimilada Soomaaliya ee 2025-ka. Sumeeyo Cabdulqaadir ayaa inoo faahfaahinaysa.
Waxa aan si rasmi ah u furayaa shirkeenan qaran ee saadaasha cimilada xilli roobeedka deerka. Shirka waa inuu furan yahay. Waa mahadsantihiin.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah loogu furay madasha qaran ee saadaasha cimilada, iyadoo diiradda lagu saarayo saadaasha roobabka xilliga dayrta ee sanadkan 2025-ka. Madashan waxaa si wadajir ah u qabanaya Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Soomaaliya, la howlgalayaasha qaran iyo hay-adaha saadaasha cimilada adduunka WMO. Waxaana ka qayb galaya wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, aqoon-yahano iyo waxgaradka ku takhasusay saadaasha cimilada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, Xuseen Xaaji Cali, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada ee dowladda Soomaaliya, ayaa si rasmi ah u daafuray madashan, isagoo ku tilmaamay mid muhiim u ah saadaasha iyo qorsheynta mustaqbalka cimilada dalka.
Muddada 2da maalin ah ee uu socdo shirka qaran ee saadaasha cimilada xilliga deerta, waxaa lagu soo bandhigi doonaa dib u eegis qiimeyn ku saabsan labadii xilli ee ka horeeya xilliga deerta iyo guga iyo xagaaga iyo saameyntoodii. Waxaa la idin wadaagi doonaa xogta saadaasha cimilada deerta la idinka doonayay inaad talooyin ku aadan ka bixinaysaan sectors-ka kala duwan ee aada matalaysaan. Ugu dambeyn, shirka waxaa lagu soo saari doonaa warmurtiyeed saadaasha cimilada xilliga deerta. Xilliga deerta waa xilli aada u muhiim ah wax soo saarka cuntada iyo helitaanka biyaha dalka. Sidaas daraaddeed, waxaa muhiim ah in bulshada Soomaaliyeed lala wadaago xogta saadaasha cimilada. Waxa aan si rasmi ah u furayaa shirkeenan qaran ee saadaasha cimilada xilli roobeedka deerka. Shirka waa inuu furan yahay. Waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale, intii lagu guda jiray furitaanka madashan, Doctor Guuleed Cabdi Cartan, wakiilka Soomaaliya iyo hay-adda saadaasha cimilada adduunka WMO, iyo sidoo kale Maxamed Cali, wakiilka xafiiska goboleedka, ayaa madasha ka hadlay, iyagoo xusay muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya ay yeelato madal noocani oo kale ah.
Shirkaana ma aha oo keliya howl farsamo ee waa arrin ku saabsan badbaadinta nolosha, ilaalinta nolol maalmeedka iyo awoodsiinta bulshada inay qorshaha mustaqbalka iyo adeegsiga xog cimileed laysku halayn karo. 2 maalmood ee soo socota waxaynu dib u eegi doonaa saadaasha xilli roobaadka dayrta ee soo socda. Waxaynu ka wada hadli doonaa sameynta uu ku aadi doono, uu ku yeelan doono qeybaha muhiimka ah aan sheegay, sectors-ka.
Somalia, like much of the Horn of Africa, is deeply affected by recurring droughts, floods, and other extreme events. Yet, with science, collaboration, and faith, we can turn these challenges into opportunities to build resilience and safeguard communities.
Sidoo kale, qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa khudbado ka jeediyey intii ay socotay furitaanka madashaan.
Muhiimadda xogta, in xogta la dhigo, laga dhigo digniino runtii ama early warning, waxaa la yidhaha digniinaha hore. Bulshooyinka nugul oo runtii beeraha, caafimaadka iyo kalluumaysiga ka faa'iidaysto in loo sii digo. Haddii ay runtii ay tahay inay ka faa'iidaystaan oo roob iyo wax soo socdaana loo sii sheego, haddii ay runtii ay xaalad runtii ama abaara ama fatahaad iyo kusii socdaana runtii loo waxeeyo waxaystaan.
Maanta muhiimad gaaray leedahay hay-addan National Climate ama hay-adda ka shaqeyn doonta isbeddelka cimilada. Waanu ognahay dadka uu aafeeyey Soomaaliya qeyb weyn bay ka tahay. Waxa weye muhiimaddeedaynu leedahay. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto hay-addani tii u gargaari lahayd Soomaaliya. Waad ogtihiin waxaa caalamka ka socda.
In aan u diyaar garoonay infrastructure-ada, maxaa burburaya, roob intee le'eg baa da'aya, fatahaadu intay la eg tahay.
Aan u diyaar garoobno in aan u diyaar garoobno cropska la abuurayo, beeraleyda aan u sheegayno ee fidayaashanada aan mataqaanaa u sheegayno roobka intuu leegyahay. Ma waxay u baahan yihiin beeraleydu inay abuurtaan drought resistance crops? Miyay u baahan yihiin? Decisionskaasoo dhan wuxuu naga xidhan yahay weather forecasting.
In la ilaaliyo xeebta badqabkeeda iyo sidii lagu badbaadin lahaa waxyaalaha markaas, utilizing low carbon foods. Carbonku sidiisaba tii carboonkii mataqaanaa hawada waay, hawada kaarboonka aadaysa iyo badda sidii loo kala cabiri lahaa ayaa muhiim ah.
Ugu dambeyntii, madashan ayaa socon doonta muddo 2 cisho ah, waxaana la filayaa in laga soo saaro qorshayaal wax ku ool ah oo looga hortagayo isbeddelka cimilada dalka. Sumaye Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Kumaandooska ee Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa biyodhaamin waxay u sameeyeen shacabka ku nool, markaasi shacabka reer guuraaga ah ee ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe. Zakariya Qaasim Bagax ayaa inoo faahfaahinaya.
Mar waa u garab, marna waa u gurmad iyo gaashaan geesiyadeenna ciidanka xoogga dalka dadka Soomaaliyeed. Markan ma ahan goob dagaal ee waa daryeel iyo damiir wadaniyadeed. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Gorgor ayaa wada biyo dhaamin naf badbaadin ah, iyagoo ugu gurmaday shacab reer guuraa, xoolo dhaqato naqraac ah. Halkan waa deegaanada Gumare iyo Xagaadeg oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe oo ay xilligan ku sugan yihiin shacab badan oo reer guuraa ah. Saraakiil uu hormuud u yahay taliyaha qeybta koowaad ee ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Gorgor, Korneel Saahid Faarax Jaamac Jariire, ayaa soo gaaray si ay gurmad, biyodhaamin iyo garab istaag isugu jiro ay ugu muujiyaan shacabkan reer guuraaga ah. Ciidamada ayaa gaadiidkooda gaarka ah biyo ugu daadgureynaya shacabka oo ay ka muuqato niyad wanaag kadib markii ay heleen garabka geesyadan dhiiran. Qoysas badan oo ku nool dhulkan oo aan lahayn biyo joogto ah ayaa helay biyo nadiif ah oo ay u baahnaayeen si ay ugu badbaadiyaan naftooda iyo dunyadooda. Waa tillaabo muujinaysa sida geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u garab taagan yihiin shacabkooda, ula dareen iyo damqasho ay u yihiin. Sakariya Qaasim Bagax, gobolka Shabeellada Dhexe.
Wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay ku qabatay shir looga hadlayay tiirka arrimaha bulshada iyo midda aadmiga ah. Haddaba warkaasi waxay inoo faahfaahinaysaa Nimco Xasan Cali.
Shirkan horudhaca ah ee hanaanka wadashaqeynta tiirarka qorshaha isbeddelka qaranka oo maalintii saddexaad galay ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Maxamed Xasan Shire iyo agaasimayaasha kale ee waaxyaha wasaaradda ayaa goobjoog ahaa, waxaana maanta looga hadlayay tiirka arrimaha bulshada iyo karaanka aadanaha, kaas oo ay kasoo qayb galeen madax ka socotay hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha caalamiga ah, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Haddaba qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kulanka kasoo qayb galay ayaa faahfaahiyey waxyaabihii kulanka looga hadlay.
Magacaygu waa Maxamed Jaamac, guddoomiyaha Hay'adda Naafada Qaranka. Waan ku faraxsanay inaan kasoo qayb galo maanta shirkan, aniga iyo xubno sare oo ka socda Hay'adda Naafada Qaranka. Runtii waa shir muhiima oo lagaga hadlayo iswaafajinta qorshaha qaranka oo isbeddelka qaranka ee NTP ga la yidhaahdo iyo qorshaha UN Country Frameworka ee 2026 2030ga ama 2026ka iyo 2030ka. Annaga Hay'adda Naafada Qaranka waxaan meesha u joognaa in aan xaqiijino in ay qeyb ka yihiin qorshaha qaranka, ha noqoto midka qaranka ee NTP ga ama midka UN Country Frameworka. Marka si fiican bay wax u socdaan. Waxaan rajaynaynaa in horumar iyo isbeddel dhaba ay horseedo.
Waxaan u joognaa kulankii saddexaad oo looga hadlayo ama lagu gorfeynayey barnaamijka NTP, annagoo ka soconna Wasaaradda Tamartii Biyaha, maadaama aan qayb ka nahay pillariska ama tiirarka loo kala jajabiyey barnaamijka NTP, oo aan maanta matalayno qaybta biyaha.
Oo socialka sectorka gala. Shalay oo economic ahaydna waxaan matalaynay ama waxaan u joognay qaybta waxa la yidhaahdo energyga oo economiga qayb ka ah. Wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lead ka ah. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan wasaaradaha mashruucan ama hawshaan ay qusayso. Waxaa ka soo qayb galay UN agencies-ka ama hay-adaha Qaramada Midoobey, hay-adaha kale ee ayaguna ka shaqeeya dalka. Waxaa ka soo qayb galay private sectorka. Waxaa looga hadlayana waxay ahayd kulamadii hore la soo qabtay wixii ka qabsoomay in laisla fiirsho, review lagu sameeyo, qolo kasta in la weydiiyo wixii ay soo diyaarisay, wixii loo diray, shaqadii quseysay NTP-ga, maxaa u qabsoomay, maxaa qabsoomi waayey, maxaa caqabadoo jira, maxaa hadda qorshaysan. Hay-ad walba waxay ku soo bandhigtay waxqabadkeedii iyo caqabadihii qabsaday iyo waxa hadda u qorshaysan. Annagu ka wasaarad ahaan waxaan ku soo bandhignay wasaaradda tamartii biyaha wixii u qabsoomay iyo waxa hadda qorshaysan oo ay tahay hadda kadib in la qabto. Waxaan rajaynayaa inuu guul ku dhammaan doono.
Anaga as a trade unionist ama xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed waxaa halkan u joognaa ama ma aragtay xiriirku uu halkan u soo diray tiro gaaraysa ilaa iyo shan xubin oo ka socota maaragtay xafiiska xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed, si markaasi discussionska oo halkan ka dhacayo loo keeno codka markaasi ee ururada shaqaalaha ama codka shaqaala weynaha Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Deeq. Waxaan ka socdaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka. Shirkan Wasaaradda Qorsheynta ay soo qaban qaabisay oo socda maalinkiisii saddexaad ku egna berri, oo looga hadlayay tubihii isbeddelka, qorshaha isbeddelka qaranka, kaasoo wasaarad kasta ay soo bandhigaysay waxyaabihii kaga aadanaa, hadday tahay socialka, hadday tahay economicada, hadday tahay inclusive politicska. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan qayb ka nahay qorshaha guud ee NTP, qorshaha guud ee isbeddelka oo soconaya 2025-ta ilaa 2020 ilaa 2030-ka. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo annaga aan soo bandhigna waxaa ka mid ahaa sida ugu weyn ee saameynta loola socon lahaa qorshaha qaranka, sidii loo dhaqangelin lahaa, sidii loo dabaqi lahaa, maadaama la geli rabo transition periodkii ay ka sii bixi doonaan waddanka hay-adahan UN-ka iyo hay-adahan kale oo UNMAS-ka. Marka waxyaabaha projectadan ay la rabo inay noqdaan wax aas-aas u ah mateli kara bulshada Soomaaliyeed.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka Soomaaliya ayaa maalintii labaad wada kulan dadweyne oo markaasi ku saabsan habraaca heerdejinta baarlamanka ee dib u eegista dastuurka dalka. Haddaba warkaas waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Daahir Degene.
Waxaa maalintii labaad magaalada Muqdisho ka socda kulan dadweyne oo ku saabsan habraaca xeerdejinta baarlamaanka Soomaaliya ee dhammaystirka dib u eegista dastuurka, oo ay si wadajira u soo agaasimeen hay-adaha xil saaran dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Kulanka oo ay ka soo qayb galeen sharciyaqaano iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed ka kala socda qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxay ku soo bandhigeen su'aalahooda ku aadan qaabkay uga qayb qaadan karaan dhammaystirka dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Ugu horreyn kulanka waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Ambasador Ilyas, oo sharaxaad ka bixiyey ujeedka kulankii maanta.
Kulankan aada iyo aada muhiim ku ah ee runtii looga hadlayo habraaca xeerdejinta iyo qaabka baarlamaanka loo marinayo hindis sharciyeedyada. Waxaan rabaa in runtii waxa aad isleedihiin su-aalo aad ka qabtaan in maanta panelka markii la soo fadhiisto aada maskaxdiina idinkoo furaya aad su-aalaha si toosa u weydiisaan madaxda soo fadhiisan doonta panelka. Waad la socotaan, waxaa laga shaqeynaya ee aada loogu holan yahay guddiga madaxa bannaan iyo guddiga la socodka baarlamaanka iyo wasaaradda bay aada ugu shaqeynayaan waxay tahay arrimaha dhammaystirka dastuurka. Runtii xaalado badan soo maray, marxaladihii ugu dambeeyey hadda uu marayo.
Dadkuna ay aada u jecel yihiin mar kastaba inay ogaadaan qaabka baarlamaanka loo mariyo, qaabka doodaha ay u dhacaan, khaasatan dhalinyarada hadda soo baxaysa ee maanta miiska waxa wada fadhiya dhan bay dhalinyaro u badan yihiin. Marka runtii waxaa loo baahan yahay in wax laga ogaado waxay tahay horta dalkaaga qaabka u dhisan yahay, baarlamaanka qaabka u dhisan yahay, shaqadan hadda gacanta lagu hayo qaabka loo marinayo, loo ansixinayo, waddada ay ku dhammaanayso, horta inaad wax badan ka ogaataan aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Kulanka oo ay marti ku ahayeen Abuukaati Cumar Maxamed Cadow oo ah xubin ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo Brofesor Cabdulqaadir Cusmaan Yuusuf oo ah khabiir aqoon u leh arrimaha xeerdejinta, kuwaasi oo fikrado muhiim ah ku biiriya wadaxaajoodka dastuurka.
Runtii aad iyo aadaan ugu mahad celinaya maaragtay muxuu ahaa barnaamijkan oo ah barnaamij aad iyo aad, aad iyo aad muhiim u ah, waayo sharcigii lagu dhaqaayey dalkii lagu dhaqaayey inaa ogaataan waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Xeer dejin baarlamaanka waxaa lagu baqaaca waa xeer dejin, sharciga waa xeer asigana ciddii dejinaysay iyo habka u maraysay.
Sinaan usanagada ummad mayba lagu hogaami kore cadaalad iyo sinaan iyo mayla aargutishalaan.
Ma noqon doono ururka siyaasadeedka maanta inta lagu daahafuray mid halkaan intuu iska fadhiisa iska joogi doono. Dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu ka qaybgeli doonaa, runtii xafiisyadii laga furi doonaa.
Baahida maanta dadka Soomaaliyeed ay u qabaan midnimo, wadajir, dib u heshiisiin, isku caloolfiyoobaan iyo muxuu ahaa isku tanaasul iyo isku soo jiijiidid iyo akhyaarnimo ku salaysan diin asal ka timid.
1960-kii ayaa ugu dambeysay doorasho dadweyne oo dalkeena ka dhacda. Intii ka dambeysay 1969-kii, markii ciidamada qalabka sida ay la wareegeen dalka iyo wixii ka dambeeyey, dalkeena kama dhicin doorasho xur iyo xalaal ah. Muwaadinka Soomaaliyeed in fursad la siiyo oo qofkii ay rabaan ay iyagu gacmooda ku doortaan oo aan loo keenin qof iyagu aan rabin.
Luul Isaaq Aadan oo ah ku-xigeenka xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran ayaa sheegtay in haweenku ay qayb ka yihiin hoggaanka sare ee xisbiga.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee meeshaan iga daawanayo, waxaan rabaa xisbiga inaad kusoo biirtaan, maadaama golaha sare ee xisbigan aan ka mid noqday, la igu maamuusay. Waan u mahad celinayaa dadkii i doortay.
Xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran Maxamed Nuuraani Bakar ayaa dhankiisa sheegay in xisbigan u taagan yahay xoojinta qarannimada iyo adeegyada dadka Soomaaliyeed.
Xisbiga wuxuu awood u leeyahay oo
Ayaa ka mid noqonaya in ka badan 40 urur siyaasadeed oo u diiwaan gashan guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, kuwaasi oo u diyaarsan inay ka qayb galaan doorashooyinka golaha deegaanka ee bishii soo aadan ka dhici doona caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Cali Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Warkaas idin kaga imaanayana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiga dhexe Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda warkeenana waxaa ka mid ah Maraykanka ayaa fiisooyinkii ka joojiyey baasaboorada Falastiiniyiinta. Maraykanka ayaa xanibaad dheeri ah saaray fiisaha la siiyo baasaboorka Falastiin, iyagoo ku dhowaad diiday dhammaan codsiyada fiisaha ay markaasi soo gudbiyeen. Arrintan ayaa soo baxday kadib markii 80 madax oo Falastiini ah ama Falastiin u dhalatay loo diiday fiisaha Maraykanka ka hor kulanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee New York. Horaantii bishii Agosto, fiisaha booqashada ee la siiyo Falastiiniyiinta ee ka imaaneysa Gaza ayaa la hakiyey. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka si cad uma xaqiijin tallaabadan, balse waxay sheegtay in la qaaday tallaabooyin cayiman oo waafaqsan qaynuunka Maraykanka iyo weliba amniga qaranka ee dalkaas. Nidaamkan ayaa lagu soo saaray hab diblomaasiyadeed oo markaasi soo baxay 18-ka Agost, sida ay wariyeen warbaahinta New York Times iyo CNN. Warkii habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed aad ka daawanayseen, anigoo Ibraahim Aadan idinla socodsiinayna, waa nageynta.